2019-kii waxaa jirtay show ka jiray halkeena nacaala jirtay ayaan nimaadnay anigii inama kala asxaabnay, inan barta iska meesha iskaga baranay ama caadi iskaga helnay. Aan dhahday inantii barashadii kadib adugu waan isku dheerayn, xidhiidhkayga meel fiican buu maray, wuu kordhay, wuu kacay. Kaaga daranka inantu may lahayn hooyo aabatoona. Hadde maadaama hooyo aabbo lahayn, saddexdaba anaa u noqday hooyo, aabbo, walaal, wehel, waxba anigana isku wada noqday. Horta gabadhuhu ama dumarka aan idhaahdo, haddii aad u beer jileecdo, iyaguna kay beer nuglaanayaan. Horta aniga si wax walbo ay iga hesho amba wax walbo ay u baahan tahay waan siinayay. Jacayl hadduu noqdo, daryeel hadduu noqdo, kalgacayl hadduu noqdo. Horta lacag cadceedow waxa ma sheegto, laakiin se shayga u qaalisan waxa weeyaan waa kalsoonida iyo jacaylka. Dad badan baa aaminsan jacaylku inaanu jirinba. Horta jacayl u jiraa, waana dee wax ku dhex beermay qofka dhexdiisa. Teeda kale, dumarka dad badan baa labada qof markay xitaa imika tusaale ahaan labada qof markay imika isjeclaanayaan oo kale, labadooduba jacayl kuma wada dhacayo, hal qof uma dhinaciisa ku wada ciiraya. Horta dhinac ayuu kusoo wada ciiray, inanta dhinaceedana horta ka khayaali buu ahaa.
Adigu ku horreeyey.
Anigu horreeyey. Horaana la yidhi ambaa kugu horreeyey amba kugu dambeeyey.
Ka waran marka in badan kama helisid?
Dhibkii leedale iyadu horta waanu sheegtay. Waayo dumarka horta dadka degdeg wax uguma sheegaan qof jacaylkooda.
Xishood badan.
Ah, anaa u sheegtay markii aan dhowr dee adugu sanad kasoo adugu dee sanad ayaana odhanaya 9 bilood, 6 bilood, adugu 8 bilood meelahaas ma kasoo wareegeen aan u sheegay. Waa intaas walaaltinimo iyo asxaab baanu ahayn. Inantii war sheegtay adugu alxamdulilah way aqbashay. Ha aqbashee, adugu wixii ay waalid u qaban lahaa oo qofkii dee la dareenka ahaa u qaban lahaa ayaanu qabtay. 3 sano ayaan soo wada soconay, 3 sano ayaan soo wada soconay. Gabadha saddex dhan. Gabadhaas abaalkayga waxay ka dhigtay intay la soo hadashay ay ku tiri, "Asmarow, waxaan doonayaa inaan maanta asxaabtayda qaaligaa ku baro oo saxaabta cusuba aan lahaynba ana ku idhi aan hore u lahayn waxay anaa ku sheegaya." Horta igu kaale Sky halkana calaamada ka baxo, toos baan u tegey, Sky baan ugu tegey. Waanu yeedhay, horta waanu galnay. Asalaamu calaykum baas dhammaantiin waan wada salaamay. Markaan arkay dee in labadoodii garabkiisa saareen inay isku dhigsan yihiin, aan soo dhaqaaqay. Isagu maxaa su-aashaan weydiin halkaas ahayd, maxaa halkan saad wax u wadaa? Anigoo soo sheegay, saasay sheekadu jirtaa.
Kadib maxaa xigay markaad yani hadalladaas dhaafsan ku tiri, ay ku tiri lacag baan
Lacag baan ka doortay. Horta ereygaas waa ereygan ilaa alaankay kusoo noqdaa wallahi. Waxaa xigaa sidii jacayl dambe horta waan faraha ka qaaday, waayo dee jacaylkeeda naxsiisay soma. Nin kastoo bil'aadana ama qof kastoo aan saxaabnay aan isku dhownahay saan ka arko, hadduu igu idhaa heblaayaan jeclay edhe aanan kana erinayn, hadalla xun aanan ka sheeg sheegayn, ayaan ku idhaa keep going saaxiib, hore ugu soco. Laakiin maalin aan maanta ahayn haddii gabadhaasi ku wanaagsantay, maalin haddii gabadhaasi xitaa ku wanaagsantay, way ku qaadi baan ku yidhi, kor bay kuu qaadi oo qeyrkaa bay ku dhaafin. Laakiin se haddii gabadhaasi labalaba iyo fudeed ay tahay, wallahi sida dhulka iman ayaan ku yidhi. Kelmaddaas horta igama hadho. Wiil baa jira isaguna asxaabnay oo magaciisa halkan ka sheegi kara maaye, inankaasaan asxaab ahayn oo mid asxaab dheer baan ahayn. Wiilkii inan baa iskaya baray oo wada sheegsan jireen, 2 sano ay wada sheekaysanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegaynay. Waxaas odhanaysaa dumarku hal meel sene farahaas u wada sineen, meesha ayumaan dumarku wada sineen, rag dadkoo dhan ma wada sineen. Gabadhaas sidii anigii ii soo dhaweynayso waxaan moodaaba inay aniga tahayba tii laygu talagalay. Laakiin se waayo saaxiibkii baa la sheekaystaa, saaxiibkii ba isla wardiisa tahay soma. Waan u yeedhay saaxiib, waxaan ku idhi, "Heblow hee, wallaahi qof fiican badashay. Qofkaas haddii aad gacantaada ay ka baxsato."
Hedhe, adaa meel daran isdhigay, laakiin ana faraha ka baxsan. Haddii aan fudayd ka dareemi lahaa, waxaan odhan lahaa dee hebelo iskaga hadh qofkan dee, amba dad ku soconayso kula soco, haddaad ka hadhaysana kala hadh.
Kulli dadku way jiraan dad fiican iyo dad xun oo bini'aadamka ma sinna.
Haa.
Inantii maxaa xigay markaa habeenkii ay arrinkaa ku sheegtay?
Horta dib iskuwana arag, waan kasoo dhaqaaqay. Lacag baan ka doorta, lacag buu haystaa matri, lacag buu haystaa. Haa, qalbiga horta markuu jabay lama hadal kelmadda horta adugu ilaa 10 minutes ma hadal, waan aamusnayadu, ma daawanayay.
Kan hada.
Haa, way shock baan qaaday dee, iyada ma daawanayay. Adigu markii uu hadalkayga soo baxay, kelmaddii ugu horreysa hadalkayga soo baxay waxay ahayd, "Lacag baad dooratay, soo maaha?" Haddana hadal cadoo kale igu tiri, "Haa." Okay baan ku idhi.
Waxa meesha kuma yaalaan.
Haa, de waxaa meesha waxaa ka qabtaa, meesha waxaa ka qabtaan olimadii. Okay baan ku idhi, dee hore u soco, lacagtaasi halkii ku geyso ayuun baad leedahay. Maalin maanta marka lacagtaasi dhamaatana, heedhe, de meesha aadaysinna da Allahu aclam. Waan kasoo dhaqaaqay, toos baan isaga imaaday xaafaddii, gurigaas ka galay, waan iska nifis. Subaxnimadkii baan soo kacay. Subaxnimadkii markaan soo kacay, inankii baa ii yimi. Wuxuu igu dhahay, "Heblaaye meeday? Heblaaye horta iga waran."
Kii ku yimi saaxiibka?
Inankaan saaxiibka ahayn. "Heblaaye iga waran," buu igu yidhi. Horta wax aad ka moraal jabto lagu soo xasuusiyo dhibkeeda leedahay.
Aad iyo aad. Xanuunkeeda leedahay.
Haa, iga dhaafan ku yidhi. Markii hore aan nafisay oo aan soo seexday oo niyaddeedii wixii oo dhan ay ka baxeen, lacagtii iyo wixii niyaddeedii ka baxeen, aan soo nafisay, ayuu haddana problem kale igu furay. Si yaro hoos ahaanaan waan sukaaya yeedhay, waan soo dareernay. Waxaan ku idhi, "Heblaayey news walaala, sidee ma wax ka bedeshay? Maxaa jiraad aragtay?" Bay tiri. Adu dig bay gashay siraadkiisa. Marka hore markaad soo qabato dumarka inaad aragtay kala muujiye, way boodaan.
Isdifaacday.
Haa, maad sidii wax kala bedeshid? Maxaa dhacay iyo maxaan sameeyey? Maqalad baad igu aragtay aduu dee propagando dana sira anu nin rag anu de sira sarbeeban baan wax u sheegay.
Aad iyo aad.
Inooma fiicna baan kuuri, waxaad wadaa kudhe inoomana fiicna inaan anoo ku jecel aanba ku rabo dee dadkii kaasoo dhex saartay inaad qof igu dul wadato. Keebaan kugu dul watay oo hebel diiday oo ay miyaa odhan anna waa hebel kuma odhan dee. Sira sarbeeban baan u sheegan ku idhi oo inankaas Ingiriiska ka yimi, inantiinu inantaa wax isku tiin kuu keentay, hedhe, naga jooji. Af qallan bay ku tiri, dee lacag buu haystaa. Af qallan ay ku tiri, dee lacag buu haystaa.
Warcad.
Warcad aan ka jeesjees lahayn saaxib. Anna dee ma hadal, afkii baa juuqday gabay horta. Lacag haa, okay baan ku idhi. Lacag wax ma sheegtay, laakiin berri ka maalin waxay ma dhici doonto maalintaas ininkaas lacagtaas iska dhammaato inaad soo laaban doonto. Okay bay tiri, sidii bay ku baxday.
Waxaad dareentay marka qofkii aad yani jacayl badan aad u qabtay, aad jeclayd, eed waqti badan kusoo bixisay, ee qof adig khayrkaaya ama nin rabo adig kula siman ay ku tiri waxaa ku raacay lacag.
Horta dee qalbiga horta gudaha ayaa dhaca tiri, wax sidii la kala jebiyo kale dee, quraaradoo kale dee ayaga ay u kala daatay horta. Wax allaali waxaan ku hadlo waan garan waayay. Waxay ahayd meesha aan kusii sheegay, meeshaan ku kulmayno aan isku leeyay waxaa naga dhaaf inaad aragtiin kala muujiye masallaha Sky Hotel.
Si fiican u garanaya.
Leefad garanaysaa Sky Hotel baa Sky Hotel baan aan ka cashiinayn. Anna Sky Hotel baan u tegey, igu ballamisay. Marka waxay doonaysay in isaga ay hor keento anigii isaga, laakiin se waan ka anigu waan ka caqli weynaado, soo baxay baan ku yidhi, oona dibadan kula hadlay.
Sababta markaa ay siikiin hor keenaysaa maxay tahay?
Ma aqaan, laakiin waxay tidhi asxaab baan ku baryaa, kaalay.
Adiga ku tiri.
Abaalkayga waxay ka dhigtay may abaalka inta aan idhaahdee inan iyada inan ay wax isku yihiin iyada ayaa badanka la socon jirtay. Inantii waxay isbareen inan jooga Ingiriiska.
Wiil.
Wiil, yes, wiilkii bay isbarteen. Adigu dee anugu xaggayga waxbay kasoo qaadi weyd horta. Inankii markay isbarteen, Markii aad iskuura dheeraadeen ayuu inankii Hargeysa imaaday.
Marka adigu la socotay, laakiin ma ogid.
Anugu lama ogi, laakiin iyadoo laakiin waa inay wax khilkhilaafayso oo Dee ay dibgurasho samaynayso in anigu ka yara dareensanaa.
Ma dareentay?
Lama hadal, mana dareensin, laakiin waxaan sameeyo keliya qofkan ataaguman siiyo inaan qofkan dee saad usoo jeedsan karayso flowgeed qabo soo jeedinayso dee. Teeda kale iyada way sii durks kolba markaan sidaa kusii dhaway sii durkisay oo waxay u jilaacaysuun dee dhanka iyo lacagta.
Ma la odhan karaa ninka wanaagsan bay heshay?
Aan horta waxaan odhan karayaa jacayl may doonan ninka, laakiinse lacag bay doonatay. Dumarkuna waa qayb lacaga iyo qayb jacayla. Tii jacaylka kuma soo hagaagtay, tii lacagta kusoo hagaagtay. Horta cadceedow, dumarka horta waxay aad u xiiseeyaan horta lacagta. Ninku haddaanu sheegay ugu qosolka badan ee ka odhanaya waxa weeyaan, ninku haddaanu lacag haysan naga daaf soma.
Miyaan la odhan karin waa runtood oo yani nolosha lacag la'aan waxba?
Horta nolosha waa run, nolosha lacag lacag maaha. Waa in lacagtu wax qaban karaysaa, laakiin iyadu way iman karaysaa lacagtu, waayo lacag way dhammaataa, laakiin waxaan dhammaan waa kalsoonida iyo jacaylka. Jacaylka dadka qalad bay horta ka aaminsan yihiin. Jacaylka, ereyga jacayl, dadku qalad bay ka aaminsan yihiin, laakiinse u jiraa baan leeyahay.
Gabadha ninkii bay isbarteen, xaggaagii way ka jeestay.
Aduu gabadhii ninkii way isbarteen. Ninkii markay isbarteen, adigu maal waxaan ku ogaan doonaa markay bil iyo 2 bilood oo sheekaysanayaan ayaan ogaanayaa. Si yaro hoos ahaanaan waan masukaaya yeedhay,